Ninka madaxda, wasiirka ah, madaxweynaha, markii isagoo oo dadku fadhfadhiyaan uu soo galo, muxuu rabaa? Ya in la istaago soo ma rabo? Haddaad sii fadhidana, yaa fadhiga iska daysato, halis waa. Ya waxa kale iskaba dhaafi xataa muxuu ahay caalamadan iyo waxaanay samaystaan, haddaadan istaagin waaba lagu xidhiba. Waxaa dhacday hadda ka hor maalin Mandheera waxaan u tagnay laba qoysoo Soomaaliya oo isku dhacay, yaan heshiisiintooda u tagnay. Marka xafladdii ayaa waxaa dhacday waxaana ku talagelin baa ka dhacday. Waxaa la qaaday heestii calanka Kenya. Annagana meeshaan fadhinaa, manasada koraan fadhinaa, wadaadada meesha tegay anaa jeeman u ah. Heestii marka la qaaday, waxaa meesha fadhiya ciidamada raggii u sarreeyey dowladdii, meeshaa la fadhiya. Mandheera madaxdeediina way fadhiyaan. Bal heestan baaseen laguba talagelinba waxa meesha keenaa gar waay. Heesta marka la qaaday waa in la istaago. Waxaa lagu qasbanaaday in la istaago. Dadka caamadu dee iyagu wayba iska barteene, annaga waa nagu cusub tahay. Marka wadaadadii waa laysku dhex daatay, nin istaaga, nin fadhiista. Wadaadadii qaar markay fadhiisteen, ninkii meesha fadhiyey ee u sarreeyey ciidanka ayaa intuu xanaaqay buu wuxuu yidhi: "Istaag, fadhiis, istaaga." Inta iska fadhiisteen way istaageen. Aniga manasada koraan fadhiyey, ma istaagin. Istaaga buu yidhi, ma istaagin. Waa la taagnaa, Baashi sidii loo garaacay, waa la fadhiistay. Markii arrintuu dhammaatay kadib ayuu hanjabay. Marka wuxuu yidhi: "Heestii calankaa la qaadayaa, qaar baana iska fadhiya, soo maaha? Waxa idinku dhaca haddaad ogaan weydaa." Marka iskaba dhaaf nin madaxay soo galee, hees la qaadaya haddaad istaagi weyda waa lagu xidhi. Marka in aad jeclaato dadku inay kuu is istaagaan waa jiro, ama culimo ahow ama madaxa ahow, cudurkaasaa ku haya. Waxaana daliilu ah xadiidka Abi Mijlis. Wuxuu leeyahay Mucaawiyatan Abi Sufyaan radi allahu tacala canhu wa ardaah ayaa wuxuu ku soo baxay Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo Ibnu Caamir. Markaasaa Ibnu Caamir baa istaagay, Ibnu Zubayrna wuu iska fadhiyey, Cabdullahi ibnu Zubayr. Markaasaa wuxuu Mucaawiya wuxuu yidhi, Ibnu Caamir buu ku leeyay, Ibnu Caamirkii istaagay. Mucaawiya wuxuu ahaa markii dambena wuxuu ahaa boqorkii muslimiinta, markii horena wuxuu ahaa Shaam buu ka talin jiray oo wuxuu ahaa guddoomiye gobol. Mucaawiya marka Ibnu Caamirkii istaagay wuxuu ku yidhi: "Ijlis," fadhiisuu ku yidhi. Maxaa yeelay nebigaan maqlay sal alla alay slam oo dhahaya: "Man axabba an yatamahala lahu alrijaalu qiyaaman falyatabawa' maqcadahu min annaar." Ruuxii jeclaada inay dadku u istaagaan ha u diyaar garoobo, ha diyaarsado naarta meeshuu ka geli lahaa. Naartiisa iyo booskuu ka geli lahaa waa diyaare, ha u diyaar garoobo, ha diyaarsado buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam. Marka ha istaagina, fadhiisuu ku yidhi. Waa ninkii madaxii muslimiinta waay, soo maa? Waa boqorkii muslimiinta, laakiin waa nin caalima, saxaabi min asxaabi rasuulillahi ka mid sal alla alay wasalam, wuu diidan yahay aan la istaagin. Marka Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi yaa soo saaray. Marka waxay ka mid tahay calaamadaha kutusaya, yacni waxa weeye ruuxa inuu cudurkaa qabo, shuhro iyo magac raadiska. Waxaa ka mid ah calaamadaha lagu garto cudurka, waxaa ka mid ah xubu shuhra bishawaadi almasaa'ili waalqiraa'aat, masaa'isha shaadka ah oo aan la aqoonin, macno weynna aan ku fadhiyin, inuu ruuxu ku caanbaxo. Masaa'isha cilmiga ah waxa uun intuu raadiye uun inuu sheego oo muxuu ahay, iyo qiraa'aadka shaadka ah inuu isku soo caanbixiyo. Waxay sheegaan nin la yidhaahdo Axmed ibnu Cali ibnu Axmed Abulcabaas Albardani la yidhaahdo, oo dariir ahaa oo xaafid alqur'aan ahaa, riwaayaadka qur-aanka iyo qiraa'aadkiisana caan ku ahaa. Yacni waxa weye 10-ka qiraa'a iyo qiraa'aadka shaadka iyo kulli buu yaqaanay, nin caadiya maahayn.
Waxay leeyihiin kaana yaqra'u fi taraawiixi bishawaadi ragbatan fi shuhra. Salaada taraawiixda wuxuu ku tujin jiray dadka qiraa'aadka shaadka ah si uu soo caanbaxo. Marka waxa weeye qur'aankii iyo qiraa'aadkiisii oo waxaa galayba soo caanbax. Soomada garan. Ibnu Najaar wuxuu leeyahy markuu u turjumahayay lam yakun fii diinihi bidaaka, nin diintiisu sii fiican tahay ma ahayn. Wa kaanat samictu qiraa'atahu wa kaanat fii gaayati alxusni buui, qiraa'adiisaan dhagaystayoo aad bay u macaanayd bay qurux badnayd. Lam asmac qaari'an ashaddu sawtan minhu, nin qaari'a oo ka sawd macaan weligay ma maqal buui. Laakiin qiraa'adiisa iyo qiraa'aadka shaadka iyo waxaan oo dhan waxay noqotay inuu ku raadiyo magac iyo shuhro ku raadiyo. Dad bay halkaa ka gashay. Marka dadka markaaad tujinaysood imaam tahay sida asal ahaan, haddaadan macallin ahayn oo dadka aadan qiraa'aadka baraynin, qiraa'ada la yaqaanee dadka caamadii meeshaa yaqaaneen aad ku tujisa waay. Maxay macnaynaysaa? Iyadoo oo dadku aynan fahmaynin, garanayninna, aadnana wax baraynin, qiraa'aad aynan aqooninba inaad ku tujiso, maxay macna samaynaysaa? Caamadin baad wareeri soo maaha. Qaar baaba laga yaabaa inay yidhahdaan adeero qur-aankii waa lagu tuntay, qur-aan cusub baa yimid, qur-aan cusub baa yimid. Marka waxa weye qiraa'ada ay qaranayaan dadkani caanka ka ah beledka ku tuji, wixii kale dalabatulcilmiga bar, majaalista dalabka ku akhri. Laakiin waxa weeye maxay macnaheedu tahay inaad qiraa'aad ayna dadku aqoonin aad ku caanbaxdo oo aad isku soo saarto? Ma loo baahna. Waxyaalaha kutusayay ka mid tahay in lagu baraarugo u baahan oo dadka qaarkood muxuu ahay ay muxuu ahay ay ku dhacayaan si muxuu ahay laga yaabo aynay ku baraarugsanayn. Waxaa ka mid oo baabkaa gelaya alwalac bilghariib waashaad min alaqwaal, madaahibta iyo aqwaasha shaadka ah oo yacni cilmiga ah oo mahjuurka ah oo waa hore culimmadu intay bisleeyeen laga tegey. Maalan zallatu caalim oo kale, nin caalima masaladan ku gafay oo kale, waxaas dad inaad raaraadiso, inaad soo faqdo, soo faagto oo aad sheegto, waa masalada la yidhaahdo yani wax weeye yani atubuuliyaat baa la yidhahdaa. Tubuuliyaadka waxa la yidhaahdaa waa zallatu alcaalimi madruubun laha tablu baa la yidhahdaa. Caalimku markuu gafo yani durbaan baa loo garaacaa gafkiisa. Tubuuliyaadka masaa-ishaasaa la yidhahda. Marka masaa-ish mahjuura oo laga tego oo macno ku fadhin oo maanta faa'iide lahayn oo waa hore inta la bisleeyey meel lagu tuuray, intaad soo qufto inaad cilmi cusub ummadda uga dhigto, sidaana aad ku raadiso magac iyo muxuu ahay sumcad iyo ku caanbaxdo, si loo yidhaahdo ha war ninkaas maaragtay, ha wallaahi waa nin caalim oo khatar ah, yaa wax wadaadadii kale aynay sheegi karin buuba sheegaaba. Waa aafo, wax macnaa oo ay samaynaysana ma jirto. Waxaa ka mid oo halkaas soo gelaya oo iyadana madaahirta ka mid a altacalluq bilmashaahiir walow biraddi calayhim wa musaaracatihim. Waxaa la yidhaahdaa haddaad doonaysa inaad caan baxdo, nin caanaa la yska laalaadiyaa. Nin caan ah sooma soo baxdo inaad caan baxdo, adiga mid caan ahoo la yaqaano un isku taag. Markaad isku taagto ama ha ku legdo ama ha ku ceebeeyo, laakiin waa ninkii Sheekh Hebel waagii radiyey baa kugu filan adiga. Sheekh Hebel ninkii waagii isqabsadeen, haa soo kii maaha, intaasaa kugu filan, waa lagu bartay. Marka mid la yaqaano iska laalaadi, maalmo la rafo, ku rafaad ha ku rafaadiyo, ku caanbax, halkaa kaa marto, waa isa soo saarayaa. Waa xataa hama noqoto muxuu ahaayey waxaa soo galaya masaladaasi oo waxyaalaha hadda aada u faafay ka mid a oo xataa dadka khaasadii aynu ku baraarugsanayn, waxaa ka mid a waxa la yidhaahdo igu sawir iyo isla kay sawir. Dadka mashaahiirta caanta, xataa ruux xunba ha ahaado, faasiqba ha ahaado, wiil yaroo ciyaal suuqahoo banooni ku caanbaxay baa waxaad arkaysaa nin sheekhaa isla sawiraya.
Ya gabadh fanaanada buu isla sawiraya. Maxaa macnoo ku jira inaad isla sawirto? Calashaani waxa weeye ruuxan caankaa baan ku caanbaxayaa. Aafo way aadan ka baxsan karinba.